الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. والرابع من الأركان قراءة الفاتحة. Waraabicu midkii afaraad oo min arkaani salaati salaada arkaanteeda ka mid yihi qiraa'atu alfaatixati faatixadii akhrinteedii weeye. Faatixadii in la akhriyaa ee ruknun min arkaani salaati weeye. Bilbasmalati maca albasmalati basmaladii maceedana lagu akhriyo fii qiyaami kulli rakcatin ragco kastaba qiyaamkeeda. Wahiya wuxuu yidhi marka faatixadu waa sabcu aayaatin toddoba aayadood weeye. Min almathaani oo waxa weeye toddobadii laalaabanaysay oo faatixada waxaa ku soo laalaabanaysaa, waxa weeye waxaa ku soo laalaabanaysaa ragco kastaba faatixada lagu akhrinayaa wey. Bilbasmalati maca albasmalati basmaladii maceeda fii qiyaami kulli ragcatin ragco kastaba qiyaamkeeda. Aw bedelahu ama beddelkiisa oo markaa waxa weeye ama qiyaamkii beddelkiisa. Haddii uu qofku taagnidii kari waaye fadhiga ku dukanayo fadhiguu ku akhrinayaa, haddii uu jiif ku dukanayo jiifku faatixadii ku akhrinayaa. Wa minhu waxaana qiyaamkii ka mid ah alqiyaamu athaani oo min rakcatay salaati alkhusuufi salaada marka qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka labadooda rukuucood, labadooda ragco midda dambe ah, labadooda rukuucood middeeda dambe qiyaamkeeda wey ayaa marka faatixada lagu akhrinayaa. Laba goor baa faatixada la akhrinayaa. Marka koowaad salaadii waa la xirtay, salaada qorax madoobaadka faatixa la akhriyey, waa la rukuucay, waa la soo ictidaalay, ictidaalkaas faatixa labaad baa lagu akhriyey. Qiyaamaadka faatixada lagu akhriyuu ka mid yahay qiyaamka labaad oo thaaniga ah oo salaatulkhusuufki salaatulkusuufka. Walmasbuuqu midkii laga dhaqay yataxamaluhaa faatixadii waxaa ka xambaaraya canhu masbuuqa xaggiisa alimaamu imaamkiibaa ka xambaarayo. Walaakina almasbuuqu yataxamaluhaa faatixada waxaa xambaarayo canhu canilmasbuuqi ka xambaarayo alimaamu imaamkiibaa ka xambaarayo. Imaamka ruuxa masbuuqa ah waxaa masbuuq la yidhaahdaa waa qofkii faatixada markaa qadar ka yar marka soo haleelay imaamka. Waman lam yudrik qofkaan haleelin maca alimaami imaamka maciisa zamanan zaman zamankoo yasacu qiraa'ata alfaatixati faatixada akhrinteeda u waasica binisbati lilwaasidi lilwasadi qofka dhexdhexaadka marka loo nisbeeyo almuctadili ee qiradiisu dhexdhexaadka ay tahay, laa liqiraa'ati nafsihi naftiisa qiradiisa loo nisbaymayo cala almuctamadi. Watafaqa alimaamu Abuu Xaniifa iyo wa asxaabuhu waxay isku raaceen iyo walimaamu Maalik waxay isku raaceen iyo walimaamu Axmed Ibnu Xanbal calaa sixati salaati alma'muumi ma'muumka salaadiisa ansixideedii min gayri qiraa'atihi ma'muumka akhrintiisa kayrkeeda oo shay-anba uu akhriyo la'aanteeda, isagoon ma'muumku waxba akhriyin in salaadiisu ansaxayso, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam ayay u deliishadeen. Yakfiika qiraa'atu limaami ayaa ku kaafinaysa jahran am khaafat wey, jahara am khaafat ama la jaharyaa ama marka qarsoonaatayaa. Oo sidaasay marka waxay ka qaateen inay imaamkuba haddii uu markaas uu yahay min waraa'i imaami hadduu yahay ma'muumku oo imaamku xiran yahay inuu qirada imaamka oon iska raacayo qiradiisa ku kaaftoomayo. Laakiin madhabka shaaficiyada maya, maxaa yeelay waxa weeye isaguna wuxuu soo qaadanayaa xadiidkii ahaa laa salaata liman lam yaqra' faatixata alkitaabi, qofkaan faatixada akhrin salaad ma dukan, ilaa ruux laga xambaaro masbuuq ahoo cilla keento in laga xambaaro ma ahane.
Waaya, yataxamaluhaa waxaa ka xambaaraya faatixadii canhu can ilmasbuuqi alimaam waa ka xambaaraya, in kaana imaamku haddii uu ahlan ahal litaxamuli xambaarid ahal u yahay. Haddii imaamku uu xambaaritaan ahal u yahay, ama hadduusan ahal u ahayn marka waxba kama xambaari karo. Oo muxuu ahal ugu noqon karaa amaba uu ahal ugu noqon waayahayaa? Wuxuu ahal ugu noqon karaa inuu yahay imaam mutadahir ah oo aan saahi ahayn oo ragco sahwiye u taagnayn, oo aan ragcadii markaasi haaniyada ahayd oo rukuucdii haaniyada ahayd aanu markaa rukuucsanayn oo salaatulkusuufka. Hadduu rukuucda haaniyada uu rukuucsan yahay, rukuucda uu ku haleelay qofku uu yahay, faatixa kama xambaari karo. Hadduu ragco khaamisa ah oo sahwiya u taagan yahayna faatixa kama xambaari karo. Haddii uusan weyse qabin oo gadaala ka ogaatay inuu imaamkuba uusan weyse qabin, isagoo weyse qabin iska dukanayeyna oo gadaaluu ka ogaadayna is ogaadayna, ma kaa xambaari karo, faatixa kaama xambaari karo. Marka ahla litaxamuli waa midkaas. Wayajibu waxaa waajib noqonaya tartiibu lfaatixati, faatixada tartiibinteedii baa waajib noqonahayo, iyo wa muwaalaatuhaa xiriirinteeda, iyo wa tajwiidu xuruufihaa xuruufteeda qurxinteeda. Intaasiba waajib weeye in la kala tartiibiyo aan la isdaba marsiinin. Haddii aad markaa alxamdu bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, maaliki yowmi ddiin, arraxmaan iraxiim, haddaad saa isku daba marsiiso waxba kuuma ansixin. Haddii aadan xidhiirin oo aan wax kale u dhex marsiiso ama aad aamus dheer orkaa u dhex marsiiso oo qirada ku goynaysidna waxba kuuma akhrisana. Haddii aadan xuruuftiisa aadan makhaarijteeda ka akhrinin, wa tajwiidi xuruufihaa waa shardiyahe, oo xuruuftii aadan akhriyin oo xaraf kasta makhrajkiisa aadan ka akhrinin, waxba kaama ansixin. Xuruuftu waxay leeyihiin waxaa sifaad iyo makhaarij. Sifaadka salaadu ku buri mayso haddii qofka xarafka sifadiisii ay ka dhiman tahay, laakiin makhrajka haddii uu ka tago salaadda waa ku buraysaa, oo xuruufta uusan makhrajka ka akhrin, xaraf kasta makhrajkiisa. Wa muraacaatu tashdiidaatihaa, shadadyaalkeeda ilaalinteediina shardi weeye. Tashdiidaadkaasoo al arbaca casharata 14-ka ahaa. Shadadyaalka salaada faatixada shadadyaalkeeda inuu ku akhriyo, ilaan shadku waa xarafe, ila qofkii shad ka tegey xaraf qof ka tegey weeye, 14-ka shadu ay leedahay inuu ku akhriyo weeye. Waman cajaza qofkii ka cajiza can ilfaatixati, faatixadii qofkii ka cajiza, qara'a wuu akhrinayaa bedelahaa faatixada beddelkeeda sabca aayaatin, 7 aayadood buu akhrinayaa, aayadahaasoo min alqur'aani qur'aanka ka mid ah. 7 aayadood oo qur'aanka ka mid ah ayuu faatixadii beddelkeeda akhrinayaa. Sida badanna hadduu faatixadaba akhrin waayey marka 7 aayadood maba yaqaanee. Fa in cajaza hadduu ka cajiso marka can ilqur'aani, qur'aankii hadduu ka cajiso 7dii aayadood uu kari waayo, ataa wuu la imaanayaa bisabcatin anwaacin, bisabcati anwaacin, 7 nuuc buu la imaanayaa oo min adikri dikri ah. 7 nuuc oo dikri ah ayuu bedela alfaatixati la imaanayaa, oo la yidhi culummadu waxay tajribeeyeen marka inay faatixadii marka la eg yihiin 7da nuuc oo dikriga ah markii la isku daro inay faatixadii xuruufteedii la eg yihiin. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, maa shaa allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Intaasi waxay la eg yihiin faatixadii 7da nuuc oo dikriga ah wey. Fain cajaza haddii uu ka cajiso can idikri, dikrigiina hadduu ka cajisana, waqafa wuu taagnaanayaa saakitan xaal uu yahay mid aamusan, biqadrihaa faatixadii qadarkeedoo kale uu taagnaanayaa, waa akhraskii oo kale waa iska istaagnaanayaa marka isagoon waxba akhriyin, suwaaba ka cajisay, waxba ay nuuc uu ka cajisay inuu akhriyo, intii qadar faatixadii laga akhrin karo oo kale ayuu iska taagnaanayaa. Walaa yatarajamu mana tarjumanayo canhaa can ilfaatixati, faatixadii ma tarjumanayo. Lama ogola qur'aanan carabiyan buu Ilaahay yidhiye, qur'aanka luqa kale in lagu akhriyo ama lagu dhigo lama ogola.
Sidaa darteeda markaa wuxuu intuu wax kale ku tarjuman lahaa, iyada uu iska faatixadii ma tarjumanaye, waa iska aamusayaa. Ama adkaarta kale ta qur'aanka ama waajib ha noqdeen ama sunno ha noqdeen, waa la tarjumo karaa wey. Takbiiratulixraamkii ugu horreeya rukni ah, haddii uu kari waayo markaa carabi ugu dhawaaqi waayo, waa tarjuman karayaa, ilan iyada qur'aan ma aha markaasi. Wasunnatu sunnadu waxa weeye an yaqra'a inuu akhriyo suuratan suurad inuu akhriyo, aw shay-an ama shay-un inuu akhriyo min alqur'aani qur'aanka ka mid ah, bacda alfaatixati faatixada bacdigeeda, fii kulli ragcatin ragco kasta dhexdeeduna faatixada bacdigeeda oo la sunneeyaa inuu qur'aan akhriyo, ragcadoo min asalaati salaadii ka mid ah athunaa'iyati ee labaalayda ahayd, salaadii labaalayda ahayd labada ragco ahayd, ragco kasta suurad faatixada markuu akhriyo suurad buu bacdigeeda akhrinayaa ama suurad qaarkeed wuxuu doono. Wa fi ragcataynina waa akhrinayaa bacda alfaatixati suuraddii wuu akhrinayaa ragcataynkii bacdi waxa weye dhexdooda, ragcataynkii al uulayeyni ee horhoreeyeen faqad ee keliya oo min athulaasiyati ka mida saddexleydii iyo arubaaciyati afarleydii. Salaadaha afarta ragca iyo kuwa saddexda ragcaana labada ragco uulateynka ah ee horhoreeya ayuu faatixada bacdigeeda suurad la sunnaynayaa. Ama laakiin labada dambe lama sunneeyo, faatixada keliyaha la sunneeyaa, ama halka dambe hadday saddex ahayd. Tashahudka dhexe bacdigiisa wixii ahaaday markaa lama sunneeyo, ilaa qof markaa awal marka masbuuq ahaayoo akhrin waayey awal ragcadii hore ma ahe, kuwa dambuu ku akhrinaya. Marka ragcooyinkii hore hadduu faatixadii ku akhrin waayo, kuwa dambuu marka ku akhrinayaa hadduu awal masbuuq ahaayoo imaamku ka dhaqay. Waalkhaamisu midka shanaad alrukuuc rukuuc weeye. Khaamis oo min al arkaani arkaanta ka mid yihi alrukuucu rukuuci weeye, maqruunan xaal uu yahay rukuucu mid lala xidhiidhiyey biduma'niinati xasilooni wey. Waa markaa duma'niinada waxaa waa rukni laasimaya rukuuca ayaa laga dhigay duma'niinadii, ee duma'niinada rukni mustaqil lagama dhigin. Markaan kutubta qaar baa rukni mustaqila ka dhiga, sida hadda safiinaha iyo aan ku soo marnaye. Kitaabkan laga bilaabo ilaa maxaa weeye minhaajka iyo kulli waxay ka dhigayaan rukni taabica lirukni wey, waa sifatun taabicatun lirukni bay ka dhigayaan, sifa taabica oo rukniga raacsan iyo duma'niinada ka dhigayaan. Marka waa ruknigii, waa waxa weeye rukuucii ayaa waxaa la leeyahay waa in lagu xasilaa. Markaase waxay noqotay sifada rukuucu leeyahay baa duma'niinada ay ku taab noqonaysaa, rukuuci baa duma'niinada ku taab noqonaya. Xataa tastaqira intay ka sugnaanayso al acdaa'u xibnuhu intay ka sugnaanayaan. Walwaajibu kan waajibay fiihi fi rukuuci rukuuca dhexdiisa an yanxaniya inuu soo hoobto weeye bacda alfaatixati faatixadii bacdigeeda inuu soo foorarsado weeye, xataa tasila intay ka gaarayso kafaahu labadiisa calacalood ilaa rukbatayhi labadiisa jilbood intay ka gaarayso inuu soo foorarsado weeye. In kaana haddii uu yahay shakhsigu muctadila alkhilqati abuuristiisu mid ay dhexdhexaad tahay, haddii uu yahay mid abuuristiisu ay dhexdhexaad tahay oo aan gacmo dheerayne gacmo gaabnayne sidii abuurista caadi bani aadamka u abuuran hadduu yahay, markuu soo foorarsado foorarsiga waa inuu gaaraa xad marka calacalihiisu jilbaha ay gaarayaan. Waajibku intaa ku soo xasilayaa, sunnada iyo akmalkuna waa noo iman doonaane. Waa inuu markaa waxa weeye uu dhabarkiisa iyo jaagadiisa iyo inuu simaa sida markaasi looxii oo kale ama safxadii oo kale, warqaddii oo kale. Waa kana wuxuu ku yidhi wasunnatu, laakiin sunnadu waajibku halkaasuu ku soo xasilaya calacalahaagu inay gaaraan oon jilbaha. Wasunnatu sunnadu waxa weeyaan an yusawiya inuu simo fiihi fi rukuuci rukuuca dhexdiisa dahrahu duudkiisa iyo wa cunuqahu qoortiisa inuu sino weeye, ka safiixatin sida warqadda oo kale wey, sida warqadda oo kale oo warqaddii markaa jactad ma lehe, waxa weeye way siman tahay, sida warqadda u siman tahay inuu jaagadiisa iyo markaa inuu u simo iyo dabagibintiisa oo dhabarkiisa saa u simo wey.
Sidaas ayaa marka sunnadu ay tahay. Wayansiba wa an yansiba inuu oogo weeye saaqayhi labadiisa shansho inuu oogo, wayaakuda wa an yaakhuda inuu qabto weeye rukbatayhi labadiisa jilbood inuu qabto weeye biyadayhi labadiisa gacmood inuu ku qabto, maca tafriiqi asaabicihimaa labada gacmood farahooda faraha kala geyntooda maceeda. Jilbaha marka gacmaha iska laalaadimaya ilaan wuxuu waajibku ku soo xasilayay asagoon jilbaha ku qabanin. Gacmuhu hadday oon gaaraan jilbaha, calaacaluhu inay oon gaaraana la rabay. Hadday raba ha ag yaalaan, ha dhinac yaalaan, ha lagu qabto. Sunnadu waxay tahay marka inuu ku qabto maca tafriiqati asaabici, farahana kala geyntooda macooda jilbihii ku qabto, dhabarkiina markaa uu simo, shanshooyinkana uu oogo ee aanu marka jilbaha hore u soo godin, inkhinaas inuusan samayn, daba jabin, dabada inuu gadaal u jabiyo jilbahana hore u soo godo u soo bixiyo taas ma aha. Waa inuu xaglaha uu taagaa wey. Wayaakuda wa an yaakuda inuu qabto weeyaan biyo markaa rukbatayhi labadiisa jilbood, biyadayhi labada gacmood, labadiisa gacmood inuu ku qabto, maca tafriiqati asaabicihimaa farahooda kala geyntooda maceeda. Wayaquula wa an yaquula inuu yidhaahdana waa la sunneeyaa fiihi fi rukuuci, rukuuca dhexdiisa, subxaana rabbiya alcadiim inuu yidhaahdana waa la sunneeyaa. Subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihina ugu dar, sida ay kutubta qaar ku darayaan. Wa adna alkamaali, tasbiixaas kamaalkeeda meesha ugu hoosayso ugu yari, halaathu maraatin, saddex goor weey. Adnulkamaal iyo aqal iyo akmal bay leedahay. Marka adnulkamaalka meesha markaa akmalka ugu hooseysaay oo la dhihi kara waa kaamil yeelay waa halaathu maraatin, saddex goor in la gaarsiiyo. Halkaasina qofku hadduu imaam yahay saddexdaa adnulkamaalka ah inuu ka badiyo marka lama rabo, inuu ka yareeyana lama rabo. Waxa weeye wuu khiyaanay hadduu ka yareeyo ma'muumiintii, haddii uu ka badiyana waa dhibay, labadaba lama rabo. Marka wasaadisu midkii lixaad oo min al arkaani ka mid ihi alictidaalu, ictidaalkii weeye. Maqruunan xaalu yahay mid lala xidhiidhiyey ictidaalku bidumaaniinati, xasilooni lala xidhiidhiyey, xataa tastaqira alacdaa'u, xibnuhu ilaa ay ka sugnaadaan oo ka xasilaan. Walwaajibu kan waajibay ictidaalku waa inuu markaasi qofku uu soo noqdo oo soo ictidaalo, kor u soo istaago oo meeshuu faatixada ku akhrinayo noqdo, isagaa noo sifaynaye. Walwaajibu kan waajibay fiihi fi lictidaali, ictidaalka dhexdiisa, an yacuuda waa inuu shakhsigu laabtaa bacda rukuuci, rukuuci bacdigiisa, limaa makaan inuu u laabto weeye kaana uu raakicu ahaa calayhi makaanka dushiisa qablahu qabla rukuuci, rukuuca ka hor. Makaankii uu ku sugnaa qabla rukuucu faatixada ku akhrinayay inuu u laabto weeye oo tabarigeysay. Hadduu awal qof dhabarku jaban yahay ahaa oo rukuuca halkaasi uu qiyaamkiisu intaa tabarigeysay faatixada ku akhrinayay, markuu rukuuco dhabarka toosi lagu kalifi mayo, meesha awal uu faatixada ku akhrinaya buu tegayaa. Halkii uuna qiyaamkiisu ahaa ayuu markaa uu laabto oo rukuuca ka laabto ayay waajib tahay inuu tago. Wa sunnatu, sunnaduna waxa weeye an yaquula inuu yidhaahdo fii xaali rafcihi, kor noqoshadiisa xaaladeedii, min arukuuci uu ka kor noqonayay, samica allaahu liman xamidahu inuu yidhaahdaa la sunnaynaya. Xaalu rafciga markuu kor noqonayo inuu ku istaago oo uu sii socdo inuu yidhaahdo samica allaahu liman xamidahu, taasaa la sunnaynayaa. Wayusanu waxaa la sunneeya weliba an yajhara alimaamu inuu la jahro fi tasmiici, tasmiica inuu la jahro, wayusira uu siraysto buu yidhi, bitaxmiidina uu siraysto, wayusiru lma'muumuna waa siraysanaya, iyo walmunfaridu bihimaa bitaxmiidi iyo watasmiici labadaba waa siraysanaya. Imaamku isagu samica allaahu liman xamidah, samica allaahu liman xamida, samica allaahu diisa ayuu la jahrayaa, liman xamidahu hoos buu dhigayaa. Ma'muumiintuna waxa weeye labadaba, ma'muumki iyo munfaridkuna labadaba waa siraysanayaan.
Marka lasoo soconayo ayaana samica allaahu liman xamidahudu ayaa la akhrinayaa ee markii kor loo soo ekaado imaamka iyo ma'muumka labaduba rabbanaa laka alxamdu baa iskale. Markii lasoo ekaado kor loo soo istaago, istaag lasoo gudagalo, inta lasoo socdana waa tasmiica iyo xamdiga. Fa idaa ictadala waa kanaa, fa idaa ictadala markuu ekaado qaala wuxuu leeyahay rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow laka alxamdu xamdi baa kuu sugnaaday ayuu leeyahay. Wa an yaqnuta inuu qunuudana waa la sunneeyaa fii ictidaali rakcati ragcadii ictidaalkeeda, ragcadii alakhiirati ee dambayso min asubxi subxigii ka mida, kula yowmin maalin kasta. Salaada subxiga ragcada u dambaysa ictidaalkeeda inuu ku qunuudaa la sunneeyaa kula yowmin. Wa min alwitri watarkiina inuu ku qunuudo fi nisfi niskii athaani labaadoo min ramadaana ka mid ah. Watarkana waxaa lagu qunuudayaa ragcada akhiirada ah oo 15-ka dambe oo niska labaad oo ramadaanka ayaa ragcada u dambaysa witrigana lu sunno tahay in lagu qunuudo. Labadaa qunuud weeye, labada waxa weeye qunuudka isaga sujuudu sahwiga lagu kabaya haddii laga tago waa labadaas weeye, qunuudka subxiga iyo qunuudka marka waxa weeye oo witriga oo niska dambe oo Ramadaan wey. Wixii qunuud ka soo haray qunuutu naasila la yidhaahdaa, waxba sujuudu sahwi laguma kabo haddii laga tago. Asaabicu asujuudu, wallahu subxana wa tacala aclam.